Halkan waa Fagaare Production. Waxaad naga daawanaysaan baraheena bulshada sida Facebook iyo YouTube. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, bisha Julaayna waa 18. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a khilaafkii doorashada gobolka Gedo oo xal laga gaaray iyo guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha Gedo oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Naqshad cusub oo ciidamada dowladda ay kula wareegeen maanta deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, iyo Saadaq John oo dagaal culus la galay Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo maanta kulan ka yeeshay doorashada Soomaaliya iyo lacagta ku baxaysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dalab culus hordhigay Axmed Madoobe iyo qorshe wadajir ah oo ay wadaan Deni iyo Madoobe. Tirada dadka ay Somaliland u xirtay calanka Soomaaliya dartiisa oo la shaaciyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo loo gudbiyey liiska magacyada musharaxiinta xilalka magaalada Garbaharey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, sabscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in maanta ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay gudaha u galeen deegaanka Camaara ee gobolkaasi kadib markii ay weerareen deegaankaasi. Camaara oo ay in muddo ah gacanta ku hayeen xoogaga Al-Shabaab ayaa waxaa maanta la wareegay ciidamada huwanta, waxaana horkacayay saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyo hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq John oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa inay dagaal kooban la galeen Al-Shabaab, waxaana kadib u suurta gashay inay qabsadaan deegaankan oo ah mid istaraatiiji ah. Sidoo kale ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay fariisin cusub ka samaysteen halkaasi, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah Al-Shabaab. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan inay soo rogaal celiyaan xoogaga Al-Shabaab, kadibna uu dagaal ka dhaco halkaasi. Howlgallada militari ee ka socda deegaanada Galmudug oo uu haatan ku biiray Saadaq John ayaa ah kuwa la doonayo in looga adkaado Al-Shabaab. Deegaanka Camaara oo marar kala duwan ay isku beddeleen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa u dhow deegaanka Bacadweyne oo ay shalay la wareegeen ciidamada hubanta. Mudug oo ay howlgallada xoogooda ka socdaan ayaa waxaa sidoo kale ka jira is aruursi ay wadaan Al-Shabaab oo weli gacanta ku haya qayba ka mid ah gobolkaasi. Dhinaca kale, war deg deg ah oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo ciidan uu wato Jenaraal Saadaq John uu hadda ka socdo deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Ciidamada ayaa weerarka ku ekeeyey Al-Shabaabkii halkaasi joogay, waxaana hadda socda dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Saraakiisha dagaalkan hogaaminaysa waxaa ka mid ah taliyo hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq John. Wixii ku soo kordha warkan halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Khilaafkii doorashada ee gobolka Gedo ayaa xal laga gaaray. Guddiga dib u heshiisiinta ee loo magacaabay arrinta gobolka Gedo kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa shaaciyey inay soo gabagabeeyeen dadaaladii ay ka wadeen degmada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi. Guddiga ayaa waxa uu shaaciyey inay guulaysteen dadaaladii ay wadeen ee dib u heshiisiinta gobolka Gedo si xal loo gaaro ka hor doorashada ka dhacaysa gobolkaasi. Guddoomiyaha guddigan ahna wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in ay heleen garab istaag dhab ah, islamarkaana ay miro dhaliyeen dadaaladii dib u heshiisiinta ee degmada Garbaharey. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka ku dhaqan Gedo inay taageeraan go'aanada ka soo baxaya guddigooda ee lagu wajahayo doorashooyinka. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buulla Gareed ayaa soo dhoweeyey dadaalada guddiga, wuxuuna hoosta ka xariiqay in la soo afjaray khilaafkii ka taagnaa degmada Garbaharey ayna diyaar u yihiin doorashada xildhibaanada. Ugu dambeyn wuxuu shaaca ka qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii uu u fulin lahaa heshiiskii horey looga gaaray doorashooyinka oo ay qayb ka ahayd arrinta Gedo. Guddiga doorashooyinka qabanaya, ergada iyo cid walba oo imaanaysa Garbaharey waxa aan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waana kala shaqaynaynaa fulinta heshiisyadii doorashooyinka dalka, ayuu yidhi guddoomiyaha Gedo Axmed Buulla Gareed. Dhinaca kale, xubnaha guddiga oo ka ambabaxay magaalada Garbaharey ayaa maanta gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo.
Guddiga oo uu horay u magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kana koobnaa wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed, ayaa magaalada Kismaayo u tegey sidii ay madaxweynaha Jubbaland ugu gudbin lahaayeen magacyada ilaa afar qof oo u sharaxan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Garbaharey oo la filayo in lagu qabto qaar ka tirsan kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka. Magacyada 40 qof ayaa waxaa guddiga usoo gudbiyey waxgaradka iyo odayaasha Garbaharey ee taageersan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib kulamo dhex maray odayaasha iyo guddiga uu magacaabay Rooble. Sida ku qoran heshiiskii labaad oo ay 27-kii Mey ku saxiixdeen Muqdisho madaxda maamul goboleedyada dalka iyo Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magacaabaya guddoomiyaha magaalada Garbaharey iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda ka maqan magaalada Kismaayo ayaa la filayaa inuu 40 qof ka doorto laba qof oo noqonaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenka magaalada Garbaharey. Magaalada Garbaharey ayaa la filayaa in lagu qabto doorashada ilaa 16 kursi, waxaana heshiiska la gaaray ku qoran in magaaladaasi la geeyo ciidamo boolis ah oo ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Xubnaha ay xilka maamulka Garbaharey usoo sharaxeen odayaasha iyo maamulka dowladda federaalka ee gobolka Gedo hoostegayay ayaa kala ah: xilka guddoomiyaha Garbaharey waxaa u sharaxan Cali Xaashi Diiriye, Nuur Maxamed Jaamac. Xilka guddoomiye ku-xigeenkana waxaa u taagan Aadan Cismaan Nuur iyo Xuseen Baniin. Ilawareedyo kala duwan ayaa inoo sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhigiisa Jubbaland Axmed Madoobe kala hadlay in uu ka shaqeeyo sidii doorashada Jubbaland ugu soo bixi lahaayeen xildhibaano lagu kalsoon yahay oo uu ka heli karo cod, maadaama uu yahay musharax aan weli ishaacin. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in uu marka hore taageero ka raadinayo ismaamulada beeshiisa sida Jubbaland iyo kuwa Kenya, balse waxaa la sheegay in uu Axmed Madoobe ka dalbaday in uu meesha ka saaro xildhibaanada hadda jira ee aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana uu keeno kuwo dhiig cusub ah oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale deegaanada Puntland ayaa la sheegay in uu Siciid Deni ku dadaalayo sidii uu u keeni lahaa xildhibaano daacad u ah. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay in uu yahay musharax madaxweyne, waxaana la filayaa in uu ku dhawaaqo markii ay dhacdo doorashada baarlamaanka kadib. Deni ayaa dib u dhigaya ku dhawaaqistiisa musharaxnimo, sababtoo ah waxay su'aal gelin kartaa dhexdhexaadnimadiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee maamulkiisa qabanayo. Deni ayaa haysto taageerada Jubbaland iyo maamulkiisa, waxayna taasi gelinaysaa rajo weyn, wuxuuna rumaysan yahay inuu si fudud uga soo gudbi karo wareega koowaad ee doorashada oo ah kan ugu adag. Tartanka doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan u muuqda in uu leeyahay xiise gaar ah, waxaana isku haya musharaxiin miisaan culus leh, mana cadda weli cidda ku horeysa ee ku guulaysan doonta. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Daawada aan ku xasuusiyo like saara muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa si rasmi ah u shaacisay tirada dadka Somaliland loogu xiray calanka Soomaaliya, ayada oo xukuumadda Muuse Biixi ka dalbatay inay sii dayso dadkaasi oo sifo sharci ahayn u xiran. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka oo ay ku saxiixinayd Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha xaruntaasi ayaa waxaa lagu sheegay in kiiska calanka Soomaaliya ilaa hadda u xiran yihiin 42 qof oo laga soo xiray Boorama 26-kii Juun ee sanadkan. Dadkaasi waxay ku kala xiran yihiin Boorama iyo Gabiley. Ilaa haddana wax maxkamad ah lama horgeynin, wax dembi ah oo lagu soo oogayna ma jiro. Dadka xidhan toddoba ka mid ahi waxay ku xidhan yihiin Boorama, halka ay 35-ta kale ku xidhan yihiin Gabiley, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sida ku cad qodobka 25aad farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland, qofna xorriyaddiisa loogama qaadi karo si aan sharcigu banaynaynin. Sharcigu waxa uu mamnuucayaa in qofka loo xiro sifa aan sharci ahayn lana hayo in ka badan 48 saacadood, sida ku cad qodobka 27aad ee farqadiisa labaad ee dastuurka ku qoran. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada is-hortaageen xubno ka tirsan xarunta xuquuqul insaanka oo iyagu rabay inay booqdaan xabsiga Gabiley si ay ugu kuurgalaan xaaladda gabdho ugu xirnaa xabsigaasi calanka Soomaaliya. Waxay ku eedeysay xukuumadda Somaliland inay sifo sharci dara ah ay xabsiyada ugu hayso 42 qof ee loo haysto kiiska la xidhiira calanka Soomaaliya, islamarkaana ay ka hor istaagtay inay booqdaan ehelkooda. Ugu dambayntii waxay xarunta xuquuqul insaanka ka dalbatay Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan u sii dayso dadkaasi u xidhan calanka Soomaaliya oo sifo sharci dara ah loo haysto, islamarkaana Somaliland ay ixtiraamto Dastuurka. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula qaatay safiirada caalamka qaarkood u fadhiya Soomaaliya. Rooble oo kulamo goonigooni ah la yeeshay danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez iyo ereyga gaarka ah ee Norway Heidi Elburgi Johansen, waxa ay kala hadleen dhinacyadaasi ra-iisul wasaare Rooble dardargelinta doorashada dalka ee uu hormuudka ka yahay. Danjirayaasha waxay ballanqaadeen inay wixii taageero ah siin doonaan xukuumadda si loo garab istaago doorasho hufan oo la qabto. Daawadayaal, waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.